Waalidiinta Soomaaliyeed saddexda shay ilmahooda ma baraan, waana sababta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaani, ay dadka kale uga dabeecad duwan yihiin. Saddexdan shay dabiiciyanba waxaa looga baahan yahay inuu ku soo barto cunugu xaafadiisa, inuu kusoo barto ee waalidkiisa uu soo baro ayaa looga baahan yahay. Balse waalidka Soomaaliyeed intaa ma baraan, sababtoo iyagana la soo barinba. Waxaana xaqiiqa haddii ay bari lahaayeen carruurtooda inay ahaan lahaayeen dad dadka kale fahma, iyaguna isfahma. Haddaba maxay yihiin saddexdani? Midka koowaad waxa weeye waxa la yidhaahdo mahadnaqa. Mahadnaqa lama baro ilmaha. Bal kaala adigu, 10 jir cunug dhan, 10 sanuu jiraa. 10 sano markuu cunugu jiro caqli taamuhu leeyahay. Haddii uusan ahayn qof Ilaahay ugu talagalay ee maskaxdiisa wax ka dhiman yihiin, waa maskax taamaho wax lagu garan karo. Cunugaas inta kale wuu gartaa, laakiin ma garto waa mahadsantaha. Waa mahadsantaha wax la yidhaah ma garto. Bal kaala adigu soo ogow, adigu markaad 10 jir ahayd qof abaal kuu galay oo wax ku caawiyey, ama qof weyn ha noqdo ama qof yar ha noqday, waa mahadsantaha ma tiri? Waa maya. Xaqiiqatan ma badna, haddii ay jirtana ma badna. Waa mahadsan tahay ereyga la yidhaah lama baro ciyaalka Soomaalida, waana waalidka waxaas waa cillad, sababtoo ah markii uu sidaa ku barbaaro oo uu ku weynaado waxa uu noqonayaa qof aan abaalgud lahayn, maba yaqaanba wax abaalgud la yidhaha. Abaalkii loo galay ma gudi karo, qof aan hadal wax ku gudi karin, dhaqaale iyo siyaabo kalena waxba uma gudi karo. Marka waalidka Soomaaliyeed ha gartaan ilmahooda, ha baraan waxa la yidhaahdo mahadnaqa, inay iyaga u mahadnaqaan waalidkooda, dadka kalena ay u mahadnaqaan haddii ay wax u galaan. Kow. Midda labaadina waa cadaaladda. Cadaaladda laguu sheegayaa gebigeedba waxay ka soo bilaabataa waalidkay ka soo bilaabataa. Sababtuna waxa weeye waalidku isagaaba ilmihii uu dhalay cadaalad u samaynayn. Tusaale ahaan, mar kasta cunuga ugu yar xaafadda ayaa wax walba iska leh. Mid weyn baa alaab loo soo gadayaa, ama dhar ha noqoto ama kaba ha noqoto ama wax kale ha noqoto, ama waalidkaa u soo gaday ama meel kalu ka soo helay. Kii yaraabaa u soo ooyaya, markaas baa waxaa kii weynaa lagu garaacayaa: maxaa cunuga kaa yar oga oysiinaysaa? Maa siisid? Bal ma isagaa iska leh? Ma laha. Lama barayo cunugaas yarkaa adigu ma lihid waxaan, qofkan baa iska leh, ma la barayo. Kii weynaay baa waxaa lagu garaacayaa inuu cunuga yarkaa aamusiyo, wixiina siiyo. War waxaasi sax maaha, cadaalad maaha waxaas. Cunugii sidaas buu ku weynaanayaa. Markuu weynaado wuxuu isku malaynayaa wax kasta inuu asagu leeyahay. Dadkan dee xoolaha islaameed iska xalaalaysanaya, iska qaadanaya, mooryaanta, asalkoodii maxay ahaayeen? Waa ilmo anaa iska leh dhihi jiray, waalidkuna uu dhihi jiray udda sii waryaa, wixiisa sii, wax kale maa soo ogaaw. Taasna haddii meesha laga waayo oo waalidku uu garwaaqsado in yacni uu cadaalad falo, cunug walba waxa uu leeyahay mooye wax kale uusan qaadan, wax badan baa hagaagaya. Kan saddexaadina waxa weeye boorinta. Ilmaha boorinta lama baro, dhiirigelinta inay iyagu wax dhiirigeliyaan lama baro. Markaad eegto dabeecadaha ka jira waddamada kale, waxaad arkaysaa ilmo yaryar oo mid ka mid ahi intuu wax sameeyo ay dhiirigelinayaan, u sacabtumayaan, ay leeyihiin wow, shaqo fiican baad qabat. Ilmo Soomaaliyeed oo sidaa samaynaya ma arag. Dee dadka waaweyn oo garaad kale iska daa, ilmaha yaryarkaa la rabaa. Ilmo yaryar oo garta intaa ma arkaysid, sababtoo cunugu isagoo xaafadda jooga hadduu waalidku ku arko wax dheeraad ah oo ka duwan ilmaha kale, hadduu ku arko, isagaan ma boorinayn oo aan dhahayn hore u soco, wallaahi kartibaad leedahay, hibaad leedahay, hore u soco la oran maayo. Waxaa laleeyahay waraa waxaan imaba kuu fiicnaa laleeyahay. Markay ugu yaraadaan talo waxay ka siinayaan taban oo waxaas inuu iska daaye ah. Haddaba saddexdani waxayba go'aamin karaan qofka mustaqbalkiisa iyo sida uu dabeecad ahaan noqonayo berrito, dadkana uu ula dhaqmayo. Waxaan rajaynayaa waalidiin badan oo halkan iga daawanaya inay taladan si toos ah u qaataan. Cunugaada mahadnaqa bar, cunugaada dhiirigelinta bar iyo boorinta, inuu isagu naftiisa isbooriyo, dadka kale booriyo bar, adiguna boori isaga, dhiirigeli cunugaaga, cadaaladda bar, waxaanad leedahay waxaana ma lihid. Isagu wuu hagaagayaa, bulshadu la nool yahay hagaagaysa, Soomaali oo dhanna way hagaagaysaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolaada.